Labadii khudbadood ugu dambeeyey, khudbadii dambe waxaan kaga hadlay maadaama Ramadaan ay soo gelaysay in ciidamada ay u bannaan tahay inay u afuraan dagaalka dartiis, maadaama dhul qarfaana ay joogaan, haddee waana musaafiriin sida la ogyahay, haddana waa sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo Nebiyullaahi Maxamed ayaa inoo caddeeyey jihaadka marka la gelayo inay bannaan tahay in loo afuro si loogu xoogaysto. Axaadiis saxiixa inuu ku caddeeyey sala allahu calayhi wasalam. Khudbaddii labaadna waxaan kaga hadlayey maadaama oo kelimad yar aan soo qaatay bay ahayd, maadaama nimankii Ilaahay jibiyey oo dagaalkii uu gabagaba yahay oo xarumahoodii ugu waaweynaa laga saaray iyo saldhigyadoodii oo wax yar ay u harsan yihiin oo waxa soo haray ay yihiin firxad buuraha dushooda ku cararaya, ayaa waxaa ii muuqata inay munaasib tahay marka in ciidamada awalna waa la dareensiiyey, aniguna aan dareensiiyo maadaama wakhtigeedii la joogo. Wakhtigaa haddii la gaaray ciddii waxaa suurtagal ah markaasoo kale way quusteen nimanku inay hadda Calmiskaad iyo dhulkan oo dhanba inay xarun ka dhigtaan, arrintaa way ka quusteen. Waatii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina shaydaana qad ya'isa an yacbudahu almusalluuna fii jasiirati alcarab. Shaydaan wuu ka quustay in lagu cadaabo jasiirat alcarab. Saasoo kale iyaguna uga quusteen dhulkii awal ay isyidhaahdeen dowladda ay ka dhisteen oo ay isyidhaahdeen alleyl caalamka o dhan baad isaga imaanaysaa, inay sii joogaan way ka quusteen. Hadda inta hadhay waa firxad naftooda la cararaya. Marka wakhtigii waxaa la gaaray la odhan lahaa war firxadkaas ciddii isa soo dhiibta yaan maxaanku idhaahdaa aan la dilin, ciddii isa soo dhiibta weliba markii la hubiyo inaysan haba yaraatee wax ku xirayn, wax dhiba aysan wadin, xaasaskooda iyo carruurtooda in la gaarana maadaama ay dhowaatay iyagana hala badbaadiyo. Warka aan idhi intaasuu ahaa, labada warna waa iskaabay, waan isku xiran yahay. Midda kale oo dadka qaarkii ay ishkaal geliyeen waxaa weeye, wadaadku nimankii wuxuu ku sheegay inay yihiin muslimiin. Arrintaasina in warkayga laga fahmaa waa khalad. Macnaha in laga fahmo macnaha dagaalkoodu ma bannaana, laakiin inay muslimiin yihiin anigu ma bilaabin. Sideeda Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa nimankan dagaalkooda waajibiyey oo faray, laakiin axaadiistii nebiga waxaa dhaqangeliyey sala allahu calay wasalam dowladda Cali bni Abi Taalib oo asxaabtii uu hogaaminayo ayaa dhaqangeliyey. Iyaguna markay la dagaalamayeen inay nimankaani gaalo yihiin uma ictiqaadin. Jumhuuru saxaaba sidaasay ahaayeen, inay yihiin dad muslimiinah oo xadgudbay oo mudan in lala dagaalamo oo in la laayo mudan, oo mujrimiin ay yihiin oo muctadiin ay yihiin xadgudbay, sidaasay ictiqaadsanaayeen. Laakiin waa gaalo asxaabtii nebigu hogaaminayey, asxaabtii nebiga uu hogaaminayay Cali bn Abi Taalib radi allahu tacaala canhum, waa gaalo ma aanay odhan. Intii ka dambaysay a'immadii muslimiinta sidaasoo kale qabeen inay yihiin dad fusaaq ah oo muctadiin ah oo mujrimiin ah, dagaalkooduna uu waajib yahay, laakiin waa gaalo ma aanay odhan. Dad yar way jiraan culimmada qaybo ka mid ah, qowl waa jiraa ah ee leh waa gaalo, oo ilaa asxaabtii nabiga radi allahu tacaala canhum ashkhaas ka mida ay qabeen, laakiin qowlkaasi marjuux weeye sida la ogyahay, waa laga raajixsan yahay. Ka sokow Soomaaliya markii nimankaani hadda dhibaatada badan ay ku hayeen muddo dhowr iyo toban sano ah, sanadkii 2023dii shir baa Xamar ka dhacay, culimmadii Soomaalida dhan la isugu yeeray, ilaa 300 oo qaybaha culimmada ka mida ayaa goobjoog ka ah. Baxi baa lagu sameeyey, war nimankaani maxay yihiin? Ileen Daacish iyo Shabaab waa isku mid, waxba kuma kala duwan, bal Daacish waaba sii dhib badanbaba. Nimankaani maxay yihiin? Waxaa la qaatay oo Soomaaliya o dhan la isla qaatay oo culimmadii Soomaaliyeed ay wada saxiixeen nimankaas inay khawaarij yihiin, xukunkii khawaarijtana ay qaadanayaan. Sideedana ummad meel degan ama dowlad culimmadeedu hadday go'aan qaataan, go'aankaas waa in laysla qaataa. Midda labaad oon rabaa inaan caddeeyo waxa weeye, dad badan baa waxay fahmeen haddii qofka muslim la yidhahdo inaan lalaba dagaalami karinba, aan la dili karin. Arrintaas sax maaha. Dad badanoo muslimiin ah ayaa la dilayaa oo lala dagaalamaya iyagoo muslimiin ah. Waxaa ka mid a qofka qof muslima dila waa la qisaasaya isagoo muslim ah, gaalnimo isagoo gaal isagoo muslim waa la qisaasaya. Waxaa ka mid a qofka weerarka kugu soo qaada sida nimankan oo kale oo naftaada iyo maalkaaga iyo caruurtaada xaaskaaga inuu ku xadgudbo adaan odhanayn waa gaal baa iska dhicinaysa oo dilaysa. Waxaa ka mid ah fi'ada baaqiyada ah oo dowladda islaamka ku kacda oo maxaanku yidhaahdaayey fallaagada ah, Adoo aan odhan waa gaal baa la dagaalamaysa ood laynaysa ilaa ay xukunkii u soo noqonaya. Kuwaana ka mid a khawaarijta. Nabiga maadaama Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu yidhi war nimankii la dagaalama oo laaya, oo yidhi haddaan soo gaari lahaa sida Caad iyo Thamuud loo baabi'iyaan u baabi'in lahaa, oo nebigu aynu ka hayno sala allahu calayh wasallam inuu yidhi qofkay dilaan waa shahiid, oo aynu ka hayno dadka waxa ugu khayr badan kii iyagu ay dilaan iyo kii iyaga dilaa dadka ugu khayr badan, oo waa ahlu janno nabiga inuu ka hayno calayhi salatu wasallam qofkii iyaga dila. Adiga waxaa lagu baneeyey nimanka inaad la dagaalantid, inaad dishid, inaad iska dhicisid, gaag baa in laga dhigo, ajarkaas iyo khayrkaasa haysata, ballanqaadkaas ayaa Nabiyullahi Maxamed ka haysata calayhi salaatu wasalaam. Marka kooxo badanoo waxaa jira iyagoo magacii islaamka wata la iska dhicinayo oo lala dagaalamayo oo la laynayo, kuwaani kuwaasi ka mid yihiin. Marba hadday shareecadu kuu banaysay inaad iska dhiciso oo la dagaalanto oo aad laysid, maxaad gaalnimada ugala ordaysa? Culimmadii iyo a'immadii iyo jumhuur muslimiin oo dhan iyo aanay ku oran. Intaa haddaan marka arrintu sidaasay ahayd, laba khudabkaygu marka waa iskaabaya. Tan ugu dambaysana war waqtigeedii baa la joogay. Runtii anigaa waxaan ka baqay maadaama dagaalkii gabagaba uu ku dhow yahay, haddaan la caddayn mowqifkaas, maxaan ku idhahdaa, nimankaas ninkii iska soo dhiiba oo la hubiyo haba yaraatee inaanu dhib wadin, in ay ogaadaan in la badbaadinayo, ama caruurtooda xaaskooda maxaan ku idhahdaaye in dhibaato la gaarsiiyo ay dhici kardho, waqtigiina uu soo dhowaaday. Runtii anaa waxaan ka baqay haddaan fatwadaas la sheegin war armaa dhibaato dhacda. Tan kale arrintii hadda waxaaba soo afjarayba oo aan shalay dhegaystay Jenaraal Qalyare Cabdi Cali Qarjab ayaaba soo afjarayba, oo ciidanka Duufaan oo ciidamo meesha ka dagaalamaya kuwa uga xooga badan ka mid ah ayaa caddeeyey ciidamada mowqifka ay ka qaadanayaan nimankaas. Marka taa halkaas sida ku dhammaatayba wadaad iyo waran laba warkoodii ee generaalkaasaa dhameeyey. Ciddama oo waxay ila tahay ka daba tegi kadha inaysan jirin. Siyaasadda dowladduna waa sidaas. Aniguna sideeda warkaan ku hadlayay wuxuu ahaa warkii madaxweynuhu hadda ka hor uu caddeeyey ayaan shareec ahaan u sheegay, intaa uun bay ahayd ee wax ka bedelan aniguma sheegin. Wabillahi towfiiq. Labadii khudbadood ugu dambeeyey, khudbadii dambe waxaan kaga hadlay maadaama Ramadaan ay soo gelaysay in ciidamada ay u bannaan tahay inay u afuraan dagaalka dartiis, maadaama dhul qarfaana ay joogaan, haddee waana musaafiriin sida la ogyahay, haddana waa sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo Nebiyullaahi Maxamed ayaa inoo caddeeyey jihaadka marka la gelayo inay bannaan tahay in loo afuro si loogu xoogaysto. Axaadiis saxiixa inuu ku caddeeyey sala allahu calayhi wasalam. Khudbaddii labaadna waxaan kaga hadlayey maadaama oo kelimad yar aan soo qaatay bay ahayd, maadaama nimankii Ilaahay jibiyey oo dagaalkii uu gabagaba yahay oo xarumahoodii ugu waaweynaa laga saaray iyo saldhigyadoodii oo wax yar ay u harsan yihiin oo waxa soo haray ay yihiin firxad buuraha dushooda ku cararaya, ayaan waxaa ii muuqata inay munaasib tahay marka in ciidamada awalna waa la dareensiiyey, aniguna aan dareensiiyo maadaama wakhtigeedii la joogo. Wakhtigaa haddii la gaaray ciddii waxaa suurtagal ah markaasoo kale way quusteen nimanku inay hadda Calmiskaad iyo dhulkan oo dhanba inay xarun ka dhigtaan, arrintaa way ka quusteen. Waatii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina shaydaana qad ya'isa an yacbudahu almusalluuna fii jasiirati alcarab. Shaydaan wuu ka quustay in lagu cadaabo jasiirat alcarab. Saasoo kale iyaguna uga quusteen dhulkii awal ay isyidhaahdeen dowladda ay ka dhisteen oo ay isyidhaahdeen alleyl caalamkao dhan baad isaga imaanaysaa, inay sii joogaan way ka quusteen. Hadda inta hadhay waa firxad naftooda la cararaya. Marka wakhtigii waxaa la gaaray la odhan lahaa war firxadkaas ciddii isa soo dhiibta yaan maxaanku idhaahdaa aan la dilin, ciddii isa soo dhiibta weliba markii la hubiyo inaysan haba yaraatee wax ku xirayn, wax dhiba aysan wadin, xaasaskooda iyo carruurtooda in la gaarana maadaama ay dhowaatay iyagana hala badbaadiyo. Warka aan idhi intaasuu ahaa, labada warna waa iskaabay, waan isku xiran yahay. Midda kale oo dadka qaarkii ay ishkaal geliyeen waxaa weeye wadaadku nimankii wuxuu ku sheegay inay yihiin muslimiin. Arrintaasina in warkayga laga fahmaa waa khalad. Macnaha in laga fahmo macnaha dagaalkoodu ma bannaana, laakiin inay muslimiin yihiin anigu ma bilaabin. Sideeda Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa nimankan dagaalkooda waajibiyey oo faray, Laakiin axaadiistii nebiga waxaa dhaqangeliyey sala Allahu calay wasalam dowladda Cali bni Abi Taalib oo asxaabtii uu hogaaminayo ayaa dhaqangeliyey. Iyaguna markay la dagaalamayeen inay nimankaani gaalo yihiin uma ictiqaadin. Jumhuuru saxaaba sidaasay ahaayeen, inay yihiin dad muslimiinah oo xadgudbay oo mudan in lala dagaalamo oo in la laayo mudan, oo mujrimiin ay yihiin oo muctadiin ay yihiin xadgudbay, sidaasay ictiqaadsanaayeen. Laakiin waa gaalo ayaa asxaabtii nebigu hogaaminayey, asxaabtii nebiga uu hogaaminayay Cali bn Abi Taalib radi Allahu tacaala canhum, waa gaalo ma aanay odhan. Intii ka dambaysay a'immadii muslimiinta sidaasoo kale qabeen inay yihiin dad fusaaq ah oo muctadiin ah oo mujrimiin ah, dagaalkooduna uu waajib yahay, laakiin waa gaalo ma aanay odhan. Dad yar way jiraan culimmada qaybo ka mid ah, qowl waa jiraa ah ee leh waa gaalo, oo ilaa asxaabtii nabiga radi Allahu tacaala canhum ashkhaas ka mida ay qabeen, laakiin qowlkaasi marjuux weeye, sida la ogyahay waa laga raajixsan yahay. Ka sokow Soomaaliya markii nimankaani hadda dhibaatada badan ay ku hayeen muddo dhowr iyo toban sano ah, sanadkii 2023dii shir baa Xamar ka dhacay, culimmadii Soomaalida dhan la isugu yeeray, ilaa 300 oo qaybaha culimmada ka mida ayaa goobjoog ka ah. Baxi baa lagu sameeyey, war nimankaani maxay yihiin? Ileen Daacish iyo Shabaab waa isku mid, waxba kuma kala duwan, bal Daacish waa sii dhib badanbaba. Nimankaani maxay yihiin? Waxaa la qaatay oo Soomaaliya o dhan la isla qaatay oo culimmadii Soomaaliyeed ay wada saxiixeen nimankaas inay khawaarij yihiin, xukunkii khawaarijtana ay qaadanayaan. Sideedana ummad meel degan ama dowlad culimmadeedu hadday go'aan qaataan, go'aankaas waa in laysla qaataa. Midda labaad oon rabaa inaan caddeeyo waxa weeye, dad badan baa waxay fahmeen haddii qofka muslim la yidhahdo inaan lalaba dagaalami karinba, aan la dili karin. Arrintaas sax maaha. Dad mudanoo muslimiin ah ayaa la dilayaa oo lala dagaalamaya iyagoo muslimiin ah. Waxaa ka mid a qofka qof muslima dila waa la qisaasaya isagoo muslim ah, gaalnimo isagoo muslim waa la qisaasaya. Waxaa ka mid a qofka weerarka kugu soo qaada sida nimankan oo kale, oo naftaada iyo maalkaaga iyo caruurtaada xaaskaaga inuu ku xadgudbo adaan odhanayn waa gaal baa iska dhicinaysa oo dilaysa. Waxaa ka mid ah fi'ada baaqiyada ah oo dowladda islaamka ku kacda oo maxaanku yidhaahdaayey fallaagada ah, adoo aan odhan waa gaal baa la dagaalamaysa ood laynaysa ilaa ay xukunkii u soo noqonaya. Kuwaana ka mid a khawaarijta. Nabiga maadaama Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu yidhi war nimankii la dagaalama oo laaya, oo yidhi haddaan soo gaari lahaa sida Caad iyo Thamuud loo baabi'iyaan u baabi'in lahaa, oo nebigu aynu ka hayno sala Allahu calayh wasallam inuu yidhi qofkay dilaan waa shahiid, oo aynu ka hayno dadka waxa ugu khayr badan kii iyagu ay dilaan iyo kii iyaga dilaa dadka ugu khayr badan, oo waa ahlu janno nabiga inuu ka hayno calayhi salatu wasallam qofkii iyaga dila. Adiga waxaa lagu baneeyey nimanka inaad la dagaalantid, inaad dishid, inaad iska dhicisid, gaad baa in laga dhigo, ajarkaas iyo khayrkaasa haysata, ballanqaadkaas ayaa Nabiyullahi Maxamed ka haysata calayhi salaatu wasalaam. Marka kooxo badanoo waxaa jira iyagoo magacii islaamka wata la iska dhicinayo oo lala dagaalamayo oo la laynayo, kuwaani kuwaasi ka mid yihiin. Marba hadday shareecadu kuu bannaysay inaad iska dhiciso oo la dagaalanto oo aad laysid, maxaad gaalnimada ugala ordaysa? Culimmadii iyo a'immadii iyo jumhuur muslimiin oo dhan iyo aanay ku oran. Intaa haddaan marka arrintu sidaasay ahayd, laba khudabkaygu marka waa iskaabaya. Tan ugu dambaysana war waqtigeedii baa la joogay. Runtii anigaa waxaan ka baqay maadaama dagaalkii gabagaba uu ku dhow yahay, haddaan la caddayn mowqifkaas, maxaan ku idhahdaa, nimankaas ninkii iska soo dhiiba oo la hubiyo haba yaraatee inaanu dhib wadin, in ay ogaadaan in la badbaadinayo, ama caruurtooda xaaskooda maxaan ku idhahdaaye in dhibaato la gaarsiiyo ay dhici kardho, waqtigiina uu soo dhowaaday. Runtii anaa waxaan ka baqay haddaan fatwadaas la sheegin war armaa dhibaato dhacda. Tan kale arrintii hadda waxaaba soo afjarayba oo aan shalay dhegaystay Jenaraal Qalyare Cabdi Cali Qarjab ayaaba soo afjarayba, oo ciidanka Duufaan oo ciidamo meesha ka dagaalamaya kuwa uga xooga badan ka mid ah ayaa caddeeyey ciidamada mowqifka ay ka qaadanayaan nimankaas. Marka taa halkaas sida ku dhammaatayba, wadaad iyo waran laba warkoodii ee generaalkaasaa dhammeeyey. Ciddama oo waxay ila tahay ka daba tegi kadha inaysan jirin. Siyaasadda dowladduna waa sidaas. Aniguna sideeda warkan ku hadlayay wuxuu ahaa warkii madaxweynuhu hadda ka hor uu caddeeyey ayaan shareec ahaan u sheegay, intaa uun bay ahayd ee wax ka beddelan aniguma sheegin. Wabillahi towfiiq.